Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warfidyeenada kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan dilalka soo noqnoqonaya ee inta badan shacbigu ay kala kulmaan ciidamada bileyska iyo sidoo kale toogashada saraakiisha ka tirsan ciidamada loo bartay.
Horta Somaliland dhowr sifo caalamka ugu soo jeestay baa jiray. Mid waa nabadgelyada, midna waa dimuqraadiyadda, midna waa saxaafadda xorta ah, midna waa dhowrista xuquuqda bani aadamka. Beryahan dambe arrimo runtii laga murugoodo oo ay ka mid tahay inay badatay ciidanka laftigiisa, saraakiisha iyo saraakiil xigeenadu dilal badan inay ka dhex dhaceen. Arrintaas waxay u baahan tahay in si xaqiiqa oo dhab ah loo raadiyo oo la baaro sababta ugu weyn, maxaa kalifay. Way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Dilku kuma koobnaan ciidamadoo keliya, shacabka ayuu gaadhay dilkii. Waxaa ugu naxdin badnaa nin maxbuus oo xidhan in la toogto oo jeelkii ku jira. Hadduu baxsanayo ordayey waxba bay ahaan lahayd, laakiin taasi waxay tusaysaa mas-uuliyadda heerka ay gaadhsiisan tahay. Markaa waxaan si adag ugu soo jeedinaynaa xukuumaddu arrintaa in la baadho, lasoo afjaro, amniga la xoojiyo. Haddii kale dee Somaliland wixii lagu tuhmayay ahayd inay dal nabada tahay iyo xasiloon, gafafka shacbigana aada loo yareeyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si wata hadalkiisa ayaa sidoo kale fariin u diray shacbiweynaha ku dhaqan gobolada bariga, gaar ahaana gobolka Buuhoodle.
Shacbiga reer Buuhoodle waa shacbi reer Somaliland ka tirsan, magacu doonaba ha sheegto. Buuhoodlena waa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay. Shacbi Ilaahay isbaday oo ehela oo isku dala weeye. Waxaan usoo jeedinaynaa cidda kale faragelinta ku haysa meelaha kale ka timi inay faragelinta kala baxaan. Waxaan shacbiga usoo jeedinaynaa in nabadda laga wada shaqeeyo, in xasiloonida laga wada shaqeeyo oo nabaddu shacbiga u dan tahay. Maamul kale oo Somaliland ahayn oo ka jiri karaa dee ma jiro. Marka waxaanu doonaynaa shacbigaasi wixii ay tirsanayaan in la eego oo la tixgeliyo oo laga fekero oo loo garaabo, xaq u leeyahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu sidoo kale ka hadlay dacwadda ay ka garnaqayso maxkamadda sare ee la xidhiidha khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta.
Hortii la yaab bay tahay oo haddii la gar noqo in la yidhaaho tii aan anigu idhi un baa la qaadanayaa, meesha kuma jirto. Annagu dee go-aanka maxkamadda waa ixtiraamaynaa, iyadaana u madax bannaan waxay soo saarayso. Ma odhan karno kii guurtay soo saaraysaa, laakiin go-aanku waa ka la sugayo, waxaanay ku habboon tahay in go-aanka la sugo. Haddii dee ka guurtay la deynayo, koodiiba la iska dayn lahaa bay aniga ila tahay. Marka laakiin waan sugaynaa go-aanka maxkamadda, maadaama ay tahay halkii ugu dambeysay ee ummaddu ay ku garnaqsanaysay.
Gabagabadiina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu fariin u diray shacbiweynaha reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadani, isagoona ugu baaqay saatan.
Anigu shacbiga reer Somaliland waa salaamayaa. Dhawaaqaan u dirayna waxa weeye xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba waxaa soo afjarmi doona waktigii doorashadii aan la garanaynin. Waxaa la heli doonaa wakti doorasho oo sugan oo soo afjara dabafurnaantii doorashada. Sidaa daraaddeed inaynu diyaargarino diiwaangelintii iyo doorashadii weeye fariintaydu.
Dhawaaqan ka soo yeedhay gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kusoo beegmayay iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey maxkamadda sare ee dalku ay ku howlanayd soo afjaritaanka khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta, ayadoona la filayo in maalmaha fooda inagu soo haya ay soo saaraan natiijo kama dambaysa oo lagu furdaamiyo khilaafkaasi soo jiitamay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.